Waar salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waar waxaan arkay kii sakhraanka ahaa ee Jaamac Shabeel oo kolley maan wada dhegaysanoo dee ma dhegaystee meel ka nacnacale baan arkayey. Horta niman yahow, magacan Garxajis Habar Yoonis wax ceebay leedahay ma jirto. 7-daa sanee mucaaradka ay ahaayeen lama soo sheegayo hal nin oo Habar Yoonisa oo haddii bedankiisa leeyahay dhibaato geystay ama deelqaaf geystay. Reer kan yaree Ciidagale la yidhaahdo ee magaca Garxajis ceebeeyey, waxaan la yaabi jiray nin magaalay la deganaa beriga Norway joogay ayaa haddaad tidhahda Garxajis iyo Ciidagale soo qaado wuu xanaaqi jiray. Wuxuu odhan jiray, waa dhilooyinkan iyo fataaliinta naga daaha nagu darine. Wallaahi wuu ka xanaaqi jiray. Anaa ka celin jiray, odhan jiray, waar miyaad waalanti? Wuxuu waa Garxajisa, iska daa. Horta waxaan la leeyahay Ciidagale reer ma aha, waa dad isu tegey weeye, waa dad isu tegey. Ina gaadh haya ninkan la yidhaahdaa wuxuu nooga sheegay meesha leeda Baltow nooga caddeeyey saddex reer oo Daaroodii inay ku dhex jiraan Ciidagale, saddex reer oo Daaroodii inay ku dhex jiraan Ciidagale oo ku milmeen oo 90% baha duqsi, baha bahashi, baha. Waxaan xaggee ka yimaadeen? Waa been. Waxaan sandalad bay ahaan jireen, jin iyo jaan baa soo galay, cid waliba way soo gashay. Markaa Ciidagalaa saxday demaba jire, Ciidagala sixiba ma jiro. Ina Jaambiirba waa aragtaane. Colaadda intan leegii edabdarradan ay dadka ula imanayaan dee waa in la iska celiyaa. Hadday isku dayaan inay Ciidagale ay Arab dhabarjebiyaan oo cadowga hiiliyaan, adeer waxba ma yeeli kartaan. Arab waxba ma yeeli kartaan. Arab iyo nimankan islaayaano berito way heshiin karaanoo way kala tegi karaan, laakiin idinku edabdarradaad ula tegaysaan nimanka leeda baashi, dee adeer ma waan lidin. Haddaa isqaban weydaan waa laiska kiin celinayaa. Naagayow naaguhu dhalay, dad cuqdadi ku fogaatay oo xumaan ku fogaatay baa tahay. 100 jeer baanu nidhi, waar nimankani kursi uma socdaan. Habar Yoonis waa in laga reebaa, waayo Habar Yoonis suldaankoodina meel buu iska taag. Waa niman waxna iska celinaya, yaqaanana cadowgooda yaqaano, cadow yaqaana. Waar waxaan xiniyaha waxa ka saaray niman la yidhaahdo Cagdheer baa xiniyaha ka saartay. Waxay u yaqaaniin babelo ayay u yaqaaniin nimanka garanaysaa, nimankaa Cagdheer ee haddii bedankiisa leeyahay iyaga iyo Liyuub stubarkoodiiba Arab uu ku tuntay. Iyagu waxay uga baqaan, wallahi Ilaahay bay u yaqaaniin iyo bilaahi iyo tallaahi waxay u yaqaaniin Ilahay, wax kale u yaqaaniinba. Hadda waa reerkaa yaree Isaaq oo dhan xadka la leeyahay, meel yar bay xadka la leeyihiin, waxay u haystaan balaayo u yaqaaniin. Adeer Ciidagalow heedhade, rag badan oo Ciidagalo oo wanaagsani waad jireen oo hadlay, ma garanaysaa? Laakiin fadarahan iska dhex qabta la yidhaahdo inan kan yaree la yidhaahdo afka qarmuush leh ilkaha soo gashaday ee inan gumeedkan inan gumeedku dhalay Isaaq inaanu ahayn anigu aan aaminsanahaye la yidhahdo Hebel Shabeel la yidhaahdo iyo ina Jaambir, war waa la iska kiin celinayaa. Wixiinan Ciidagala sheeganayo waxaad rabtaan inaad dowladda Ciraad doonaysaan inaad ummadda ku kicisaan. Shalaytana Tuur Cabdiraxmaan Tuur idinkaa, ma garanaysaa, Berbera weeraray oo dhibaatadoo dhan keenay. Idinkaa shalayto, ma garanaysaa, ninkii la odhan jiray ina Cigaal idinkaa weeraray oo la dagaalamay oo Habar Yunis dagaalka geliyey. Haddii bedankiisa leeyahay ninka la yidhaahdo Muuse Bixi, 7-da sannaba idinkaa edabdarrada wada. Kuwa faqashta u ooyaya waa idinkaa Xamar joogaa, kuwa dumarkiin iyo raggiinuba ay cadowga u ooyayaan waa idinka weeye. Waar dhilooyin baa tihiin iyo fataaliin baa tihiine, dadka haddaa ka fadhiisan weydaan afkaa laydinka laadayaa dee. Adeer Xamar nama geyn kartaan haddaad Daarood jeceshiin, Xamar nama geyn kartaan. Fataaliyin fataaliintu dhashay Ciidagalow. Arabna annagaa dhinac taagan oo Habar Jeclaa baa dhinac taagan, Habara walbaa dhinac taagan, Habar Yoonis baa dhinac taagan. War Habar Yoonis waa niman goba, magacan xun ee ma garanaysaa ay ku bahdileen ee ay baabi'iyeen aadhadee. Waar Habar Yoonise waxaan iska qabta. Waar ilmaada reero tol wanaagsan baa tiine, nimankan Ciidagale ee ummaddeydii ka hor keenaya ee 7-da sannaba ummadda edabdarrada kula jira ee maantoo kursigii aad gaadheenna edabdarrada idinku wadaa ee waxaan ku hadlaya ee haddii badankiisa lee dowladdii ceebeynaya kule rasaas baa meel lagala baxay heedhade. Dee nimankan idinka idin jeedaana maaha niman cid kale u jeeda maaha. Nimankani waa niman cuqdad qaba. Markii hore ay aad mucaaradka ahaydeenna waxay dadka u caayeen waxa weeye Habar Yoonisyaale waxba noqonin.
Maantana waxay wadaan tii uunbay wadaan. Waar adeer, cid idinka yeelaysaa ma jirto. Ciidagalow, Ciidagalow, haddaad idinku Cagdheer ka baqdaan, Arab Cagdheer ka biqi maayo, Carab Cagdheer ka biqi maayo, wuu iska celinayaa. Annagaa dhinac taagan oo Habar Jeclaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dul dhimanayna. Annagaa naf iyo maalba ku dhimanayno. Ilaahaygoogii haddaan joogi lahaa maanta, magaca Ilaahay BKM waxaa inaan ku dagaalameen oo Arab dhiiggiisa inaan u shubo. Dhiiggaygu waa xalaal. Ninka Isaaq maanta u shubaa waa geesiyada Isaaq weeye. Haddaa idinku aad ka baqaysaan Cagdheer, adeer, nimanka Arab la yidhaahdaa Ilaahay bay ka baqaan, Ilaahay bay ka baqaanoo waa geesiyaal Isaaq weeye. Adiga haddaad liidato, adeer, waxa weeye Habar Yoonis suldaankoodiina waa helay, waa hadlay, jiidaha horena way ku jiraan. Reerkan yaree Ciidagale la yidhaahdee aan Hargeysa dhaafin, ee aan Hargeysa dhaafine xildhibaanadoodii ay ku mashquulsan yihiin inan yar baa la dilay. War waxani miyaanay nasab ahayn? War waxan yaa yidhi waa nasab? Waxan yaa ku sheegay nasab? War waxan fataaliintii maxay ahaayeen? War waxani dad maahe, maxay ahaayeen xildhibaankoodii iyo war waxani maxay ahaayeen? Ma Isaaq cuqdada? War wax ma Isaaq maaha dee. War waxan Isaaq maaha, Ciidagala reer maaha dee, waa ururo isu tegay weeye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ina gaar haye wuxuu noogu dhaartay iyadoo Ciidagaloo dhani joogo ayuu Baaltoog noogu dhaartay oo Ciidagaloo dhan ay wada taagnaano aanay beenin. Wuxuu yidhi saddex reer oo reer Guuleed ku jiraa oo magacyo ku sheegayey. Wuxuu yidhi saddexdaa reer marna Midgaal lagu sheegaa, marna waxaa lagu sheegaa buu yidhi, waxaa lagu sheegaa buu yidhi Daarood baa lagu sheegaa. Naciimo Qoranaa ka mid ah. Waa berigii Naciimo Qoroma la haysta weeye. Naciimo Qorana Isaaq maaha, iyaday aabaheedba waxa weeyaan waa Daarood weeye, dhila xunoo Daarooda weeye. Adeer, dadka ka fadhiista. Naaga yahow naaguhu dhalay, godob baad gelaysaan aan rag haddii laydinkula xisaabtami waayana doqmaatiina. Haddii laydinka xishooday oo Somaliland dhowristeeda laydinkaga xishooday, adeer, diba u dambaysa idinkala xishoon mayno. Arabna wallaahi baanu idinkaga hadhay idin godobtaa ka gasheen, inkastoo dee aanay ahayn in maqanaysa dulli ay yihiin waxani oo suldaankii Habar Yunis aan ku qanacsanay oo dhallinyaradii Habar Yunis aan ku qanacsanay oo dhammaantood si raga ay u hadleen oo si gobonnimada ay u hadleen oo Habar Yoonis ay gob tahay. Habar Yoonis waa gob weeye. Magacan Garxajis aynu israacinayno aynu kala reebno. Wax leeda Garxajis ma jiro. Reer dhilooyin, wallaahi bilaahi tallaahi, ninkaa Yuusuf Daacun la odhan jiray la degalan jiray, Norway la degalan jiray. Markaan Ciidagala iyo soo qaada, Garxajis buu xanaaqi jiray. Waar ha nagu soo qaadi, ha nagu muran jiray. Waan la yaabi jiray, mise odhan jiray, waar niyow dee waa tolkaaya, iska daa, garanaysaa. Waar wuxuu dee dadba maahaba dee. Waar dadka ka fadhiista. Naagayow naagu dhalay, dowladdan aad u jeedaano aad rabtaan inaad faqash u oydaane. Adeer, faqash halkaad u maraysaan? Hooyadin annagaa hoosne bari baanu fadhinaaye. Xaggaad u maraysaan, Ciidagalow? Inaad dhuljiif noo ahaydeenoo dumarkayga carruurteeda aad qaaxa ku leyn jirteenna waa ogtihiine. Ma inaanu godobteeda ilownay baad ayaad moodaysaan markaad Xamar u oyeysaan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanu waddadaa nin Ciidagali maraynin. Wallaahi rag iyo dumarba waanu biraynaynaa. Naagayow naaguhu dhalay. Waar alaarmkii baa igu qayliyey.